Iyadoo ay jireen baaqiyo ka kala imanaya xafiisyada ugu sarreeya gudaha dalka, heer federaal iyo heer stateba, kuna aadanaa gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dadaalo loogu gurmanaya waxaa waday shirkadda Hormuud qaybteeda Salaam Foundation, iyadoona wejigii koowaad ee ugurmashada dadka abaaruhu saameeyeenna maanta ka daahfurtay Kismaayo. Gurmadkan ayaa ahaa mid biyodhaamin loogu sameynayay dadka ku nool deegaanada Fuuma, Dalsan, Koyama iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Daahfurka munaasabadan ugurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka shirkadda Hormuud qaybteeda Kismaayo iyagu barnaamijkan fulinayay. Ugu horeyn, madashan loogu gurmanaya dadka abaaruhu saameeyeen ee biyodhaaminta ayaa waxaa daahfuray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu aad ugu booriyey dadaalada ay samaysay iyo gurmashada dadka shirkadda Hormuud qaybteeda Salaam Foundation, isagoona ku ammaanay inay sii laba jibaaraan dadaalada ay waddo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabadan aan dahfurno. Waxaa ka mid tahay dardargelintii iyo dadaaladii iyo baaqyadii ka soo baxaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, runtii aanan u duceynaynaa walaalaheena Hormuud Foundation oo barnaamijkan ka soo jawaabay baaqyadii ka soo baxayay ee wasaaradda gargaarka. Waxaa waaye inay dadka walaalahaas ay garab ay maxaa lahay ka siiyaan tabaalaysan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo meelay ka soo saareenna, maxaa lahay, Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo. Waxyaalaha aan runtii ku ammaanayno waxaa waaye, waxaa lagu jiraa geedi socodka dhisidda dowladnimada, waxaana horseed u noqonayaa private sectorka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay qayb ka ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta Jubbaland, Mudane Aw Yuusuf Cumar, oo isagu dhankiisa qaatay, ayaa dadka Soomaaliyeed oo ku booriyey inay iscafiyaan si aan lagu gargaaro, taabadelkeedana Hormuud ay buuxisay kaalinteedii shirkadeed ee gurmashada dadka.
Qayb libaaxle ay ka qaadatay, Hormuudna ay u noqotay magacayda wadataay, Hormuudna ay u noqotay in ay shacabka intiisa kale, ganacsatada kale ay maanta ku dhiiradaan sida ay u gurmadeen Hormuud u gurmatay. Waxaan leenahay dadka inta badan dhaqaalaha waxaan inaan fahno dhaqaalaha meelaha laga keenayo oo aan sugayno waa dhaqaalaha annaga aan bixino kale, kan waay, kan oo kale waay. Markaan ku fikirno inaan isku xisaabtanno, hadday noqoto horumarka dalka, hadday noqoto taakuleynta dadka dhibaataysan ama dhibaatooyinka soo wajaheen, aan jeebkeena ka bilaawno, kadib markaa ciddina caawinaysa.
Axmed Maxamed Xaanshi Axmed Dirir, madaxa xiriirka arrimaha bulshada shirkadda Hormuud qaybteeda Kismaayo, isagu madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wadayaan inta karaankooda ah, isagoona sheegay in booyado biyo ilaa iyo dhowr iyo 20 ay ugu taragaleen inay gaarsiiyaan dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada miyiga fog ku nool.
Masiibooyin ay ka dhacaan, abaara ka dhacaan hadda, laakiin tii u dambeysay baan hadda taagannahay. Waana arrin waajib nagu ah inaan ka falcelinno baahida dadka iyaga, inaan ka falcelinno markii baahidan oo kala timaado, inaan ka falcelinno, leanna wax weyn waa imtixaan. Waxaan is leenahay marka way kedis bay noogu timid, maxay ahayday, oo maaragtay musiibadani intii hore oo dhan, maxay ahayday, ka diyaargarow badan ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay waan wuxuu mahad celinayaa kambanigan sida deg dega leh uga soo jawaabay codsigii annagu ka xarun ahaan aan u dirnay. Si uga soo jawaabayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xuseen Xasan Qorane, maamulaha shirkadda Hormuud qaybta Kismaayo, oo madasha dhankiisa hadal ka qaatay ayaa aad uga mahadceliyey madaxda maamulka Jubbaland ee iyagu ka soo qayb galay daahfurka barnaamijkan kaalmaynta dadku abaaruhu saameeyeen.
Ayna u horumaraan siduu wasiirkuba sheegay, ay noqdaan wax maaragtay Hormuud arrintaas inay u noqdaan, inay iyagu ugu dambeeyaan go'aankoodu ma aha. Marka inaan sidaa hortaada la socotaan baan rabnaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka walaalaha ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada Soomaaliyeed, dadkoodii maanta bannaanada magaalada hadda shalay maraan baxnay oo aan soo samaynaynay xoogaa indhaindhayn, waxaad arkaysaa xoolihii iyo dadkii iyo qof walba meel xeray ku jiraan xooluhu. Neef neef muxuu ahay la sii daynaya adduunyaha oo bannaanka wax ka soo goosanaya male, geed hoostiiba meel walba ay ku xaraysan yihiin. Gacanta wax laga siiya maahane wax kaloo ay cunayaanna ma laha. Marka in ay dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad biyo iyo baadba ay la gaaraan dadkaas.
Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay sida aadka u saameysay abaartu, kuwa oo dadka iyo dunyadu ay waayeen baad iyo biyo waxay cabaan. Axmed Cali, 5 Somali TV, Kismaayo.
Dayuuradda Hala Airline waxay ku haysaa adeeg hufan, safar raaxo leh, qiimo macquul ah iyo shaqaale u heegan soo dhoweyntaada. Si safarkaaga uu u noqdo mid raaxo leh, ku soo dhowow Hala Airline oo u kala gooshta magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo Muqdisho Nairobi. Dayuuradda Hala Airline waxaa kale oo ay maalin walba ku haysaa safar joogto ah oo aad si fudud ugu tegi karto magaalooyinka iyo gobollada dalka. Hala tigidhyada aad ka jaran kartaa dhammaan travel agency-yada. Hala Airline waxa ay kugu adeegaysaa jawi qurxoon. Ku soo dhowow Hala Airline iyo safar raaxo leh.